Xogayaha dulista iyo hawada ee xusbiga mucaaradka Wadani, Nuuradiin Diini, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo horey maamulkeeda loogu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamar ahaantaasina maalintii shalay ahayd si rasmiya loogu wareejiyey, islamar ahaantaasina maalintii shalay ahayd si rasmiya ula wareegtay dhaqaalihii iyo sidoo kale maamulkii hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Xogaye Nuuradiin Diini ayaa arrintaasi ku tilmaamay fashil siyaasadeed oo mar kale soo wajahay, islamar ahaantaasina soo food saaray Somaliland, isagoo dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda haatan talada haysa ee Somaliland.
Saynu ognahay ama se aan ka warqabno, hadba waxaa soo dhacaya kulley warar dhiilale oo aan wacnayn. Waxaynu ognahay hadda in dowladda federaalka Soomaaliya si toosa gebi ahaanba ula wareegtay maamulka hawada dalkii laisku odhan jiray 60kii Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay oo halkaa ka dhalanaya laba amuurood oo waaweyn. Mid waata koowaadee, qayb ka mida dhulkii iyo xuduudihii Somaliland inay Soomaaliya si toosa ugu soo xadgudubtay oo ay u maamusho. Talabaada ka dhalan kartaa waxa weeye arrin farsamo iyo mid dhaqaale. Weliba routes-ka ugu badane diyaaraduhu maraan waa dhankan Somaliland. Cashuurtaasi waxay u hoyan doontaa waxa weeyaan dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taagta daran ee halka kilomitri Xamar maamusha. Waxaan qabaa arrimahan socda itaal looma waayin, tamarna looma waayin wax lagaga qabto. Awooddeedii waynu leenahay, dadkii ka hadli lahaa way joogaan, xukuumaddii dowladdii waa tan joogto, way dhisan tahay, madaxweynuhuna waaba askari ciidamada cirka ah. Waxaan u malaynayaa waa waxa looga aamusanyay waa lala ogyi oo Somaliland waxaan soconaya waxaan ku eedaynaynaa inay iyadu qayb ka tahay.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu ka hadlay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, oo waqti xaadirkan uu sheegay inuu qarka u saaran yahay albaabada loo laabo.
Dhanka kale markaynu eegno, dee garoonkan diyaaradaha Hargeysana runtii dee hadda waaba xidhan yahay oo sidii hore maaha. Dhinac kastoo laga eego, dadka ka soo degaya, diyaaradaha isticmaale fadhiista, dakhliga ka soo baxa. Imika tusaale ahaan oo kale, maalintii waxaa ka soo xaroon jiray labadii sane imika u dambeeyey aynu soo dhaafnay lacag ilaa 16,000, 18,000 oo dollar bay wasaaradda maaliyaddu ka soo xaray jirtay. Iminkana 10,000, 11,000 buu hoos ugu soo dhacay. Xaaladda xilligta wuxuu ku jiraa xilligan iminka aynu joogno waxa weeyaan xilligii ugu adkaa ee uu soo maro, waana xilliga ugu dadka yaraa. Garoomada diyaaraduhuna dee wax kale kuma shaqeeyaane, horta waxa ugu weyn waxa weeyaan hadba tacmiiradda haystaan dadka haystaan, dadka ka soo degaya amase ka dhoofaya, tirada diyaaradaha ku xidhanaya imanaysa ee fadhiisataa. Sidaa markay tahay intuba way yaraadeen. Waxaa kaloo iyadoo taa u sababaa waxyaabaha aan la gelin wax dadka baasaboor Somalilandka siday Jabuuti tegaya waxaa loogu fiisiyaa laga qaadaa $90. Qofka baasaboor Jabuutiga sitay Somaliland soo gelayana waxaynu ka qaadnaa $15. Waxa bahdilaadda inoogu wacan keenana qiimaha qaaliga dadkeena looga qaadayo, kaana qiimaha raqiiskaa looga qaadayo, ilaa hadda lama sharaxinoo ma garanayo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.